Waa xilli habeen ah, waxaan ku suganahay xeebta Liido. Wiilkan iga dambeeya aad u jeedaan waa wiil wax bartay oo dhalinyaro ah. Sidoo kale waxa uu la yimid hal abuur cusub oo markaasi ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed. Salmaan Xuseen Maxamed waa wiil wax bartay kana baxay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala caasimadda. Waxaa si gaar ah u saameysay shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta caasimadda, balse taas kama hor istaagin in uu shaqaysto oo waxa uu la yimid hal abuur u gaar ah. Xeebta Liido ayuu habeen walba dadka ugu qoraa magacyadooda, isagoo isticmaalaya qoraal dhulka lagu qorayo kadibna baasiin lagu shubayo dabna la qabadsiinayo. Lamaanayaasha jawiga ku qaadanaya xeebta ayuu sidoo kale magacyadooda ugu qoraa iyaga oo duubta dheela heesta loo daaro kadibna sawiro ku gala isla goobta. Salmaan ayaa iiga sheekeeyay sababta ka dambeysa in isaga oo wax bartay uu qabto shaqadan, wuxuuna sidoo kale ka hadlay dhibaato ka soo gaartay intii uu shaqadan ku guda jiray, isagoo dhalinyarada shaqo la'aanta ahna ugu baaqay in ay la yimaadaan hal abuuro cusub.
Soo jirto waaye oo waqti badan macnaha ilaa iyo muddo 3 sano ku dhawaad ama inay ka badan tahay aan rajeynaya xitaa aan ka shaqeynayo barnaamijkan. Waana hal abuur ani ii gaar ah aan rajeynayo in yacni dad badan ay ku dayi doonaan, dad badan inay soo booqan doonaan. Fikradana dhowr mar yacni dhibaatooyin badan way iga soo gaareen, negative badanna waan ka helay. Run ahaantii heerkayga waxbarasho ilaa heer jaamacadeed public administration nin soo dhameeyay ahay. Marka laakiin yacni dadka qaar waxay la yaabayaan qof wax soo bartay ee haddana caradan ka shaqeynayo, dhulkan wax ku qorayo. Run ahaantii aan waxaa dhihi lahaa waxbarashada sideeda banaan waxay u baahan tahay garab qabasho badan. Adoo wax soo bartay haddana waxaa weyneysaa shaqo aad u qalantay. In badan dadka qaarna macnaha waxay ka faanaan shaqooyinka aan u qalmin waxbarashadooda iyo heerka jaamacadeed iyo heerka ay soo gaareen iyo macnaha waxaa waaye shaqooyinka qaar u soo baxay mararka qaar. Marka ani aad ugu faraxsanahay in yacni hal abuur ani ii gaar ah anoo dhibaatooyin fara badan way jiraan ani iga soo gaaray, xitaa isbitaal aa la galay, Digfeer in badan aa kusoo jiray. Wejigeygan hadda aa ujeedid nadiifka ah, run ahaantii xaaladda hadda uu ku sugan yahay xaalad ka duwan oo soo maray, in yacni ani dhan aad aa u gubto wejigeyga suuradda hadda aa leeyahay suurad ka duwan aa macnaha soo maray. Hadda calaamadaha qaar igu dambeeya gacmaha iyo meelahaasaa ka mid ah iyo meelahan oo kaleenta ka mid ah dhaawacyadii soo gaaray ka mid yihiin. Laakiin faceka inta badan waa ku dadaalay daawooyin maasha Allah yacni aan kula dadaalay wejigana hadda sida heerka uu ku sugan yahay heer ka bedel. Waxaa dhihi lahaa dhalinyarada shaqada aa u qabantahay haddii aa weyso shaqo walba kuu soo baxda baroowe, waxay noqon doontaa shaqo mustaqbalkaaga iyo riyooyinkaaga rumeyso inay noqoto. Ani aad aa ugu faraxsanahay shaqadan, waxaa aaminsanahay inay rumeyn doonto riyooyinkeyga, dad badanna ay u noqon doonto tusaale. Sidoo kale dhalinyaradana waxaa ugu baaqaa in yacni ay soo gaaraan goobtan, dhinacooda ay igala shidaan. Sidoo kale lamaanaha ayagana aan leeyahay mar walbaba waxaa idinkugu soo dhaweyneynaa qalbi furan, gacan furan. Muhiimadda lacag oo keliya ma ahan, waxaa u baahannahay dad nagu dhiirigeliyo shaqadan aan abuurnay.
Qaar ka mid ah lamaanayaasha halkan u yimid in magacooda loogu qoro oo ka yimid dalka dibaddooda ayaa Dalsan TV u waramay, iyagoona markaasi ku dhiirigeliyey hal abuurka uu la yimid wiilkan dhalinyarada ah. Sidoo kale dhalinyaro u soo damaashaad iyo dalxiis tagay xeebta Liido ayaa iyagana dhankooda ku bogaadiyey fikraddan iyo hal abuurkan cusub uu la yimid wiilkan dhalinyarada ah.
Wiilkan hal abuurka oo la imaado wax jira waaye, waa wax lagu farxo, waa wax dhalinyarada hadda sanadkan jirta ee maxay ahaday bisaraaxa dhiirigelin u ah, horumar u ah. Sanadka hore aniga caruurteeda isla imaana, sanadka aniga xaajigeyga isla imaana. Mar walba markaa imaano waa imaanaa xeebtan, waa imaanaa Liido, maasha Allah waa ka samaysanaa, waa soo dhow.
Hal abuur aad iyo aad u qiimo badan. Dhalinyarada kalena waxaan rajeynayaa insha Allah ayagana hal abuur kale inay la yimaadaan. Meeshan waa waddankeena, waa meeshaan ku faanaynay. Dadkiina kale qurbaha jiran waxaan maaragtay baaq idinkugu dirayaa inaad timaadaan.
Meesha arkay love ku sawiran, marka wiilashana way ii explain gareeyeen, waxay dhaheen magacaa ma rabtaa lagugu qoraaya meesha. Marka waxaa jeclaysta hooyadii magaceeda inaan ku qoro. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay, waa soo dhaweynaya dhalinyarta. Waxaa leeyahay intaani inka badan hal abuura la imaada.
Wallaahi chef waaye no lamaanaha xitaa habeen kastoo xeebta imaan afaartaan ay imaan looftaan la sameeya iyo waxaan ay imaan.
Wiilashan waan jeclahay hal abuurkooda, mar walba waan imaadaa, waana daawadaa, waan jeclahay magacyo badan waa ka warqortay, waan ku faraxsanahay walaal.
Ilhaan Mustaf, Warbaahinta Dalsan, xeebta Liido, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.